Gulaha sanadkani hirgalay, haddaanay saxaafad jirin, sad bay noqon lahayd qarsoon. Socdaalka taabagalay gulaha sanadkani hirgalay, haddaanay saxaafad jirin, sad bay noqon lahayd qarsoon.
Haddaan ku horeysiiyo ardaydan wax la soo baranayay muddadii koobnayd, ardaydii aan wax la soo baranayay, waxaan soo baranay tababarka saxaafadda muddo dhan 3 bilood. In ardaydu iyagoo isugu jirta arday soo qaadatay saxaafada hore, diblooma soo qaadatay, qaarkood dibloomyo bar yihiin iyo qaar bilowba, arday aada igu qiimo badan, waxbarashada ay baranayaan, saxaafadda iyo mixnada waxbar iyo warbaahinta intaba xiiseynaysa, akhlaaq leh, odhan karayo waa saxaafadda bedelaysa suxufiyiintii hore jiray waqtigii hore. Waa arday aan ku xasuusan doono ilaad, arday aan ku xasuusan doono horumar, arday aan ku xasuusan doono inay leeyihiin talent ka duwan kuwii hore, talent ka duwan suxufiyiintii hore. Dhammaantood waan u hambalyeynayaa. Waxaan uga hambalyeynayaa inay maanta soo gabagabeeyeen hiigsigii iyo himiladii ay lahaayeen. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u rajeynayaa insha Allah inay noqon doonaan suxufiyiin Soomaaliyeed, gaar ahaan suxufiyiin reer Somaliland. Qof suxufigu ma aha suxufi dan u gaara, ma aha suxufi qof iyo reer iyo qabiil u gaara, waa suxufi matalaya ummadda Soomaaliyeed meel wada joogto. Somaliland baynu nahay suxufiyiin, ummadda Soomaaliyeed baynu ku duulaynaa. Waxaan dardaaran siinayaa suxufiyiinta inay ka duwanaano suxufiyiinta waqtigan joogta, noqono suxufiyiintii bedeli lahayd suxufiyiinta waqti xaadirkan, ahaana suxufiyiinta maanta ka shaqeysa. Suxufiyiintu marka adduunka laga sheekeynayo waxay soo galaan dowladaha tiirka saddexaad, sidaan ku hayo aqoon ahaanteeda. Waxay noqon doonaa suxufiyiin sheegta samaanta, horumarka, kana fogaata xumaanta iyo wixii bulshadeena u keenaya xumaanta. Waxaan dhammaantiin idinka codsanayaa, idinkuma dardaarmaya inaynu ahaano suxufiyiin ka duwanaada suxufiyiinta hore, ahaata laakiinse jiilka soo socda, suxufiyiinta kuwa jaamacadaha baranaya, kuwa dibadda jooga, kuwa dalka jooga, hormoodkoodii. Intaasaan kaga soo baxaya. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Haddaan imaado qodobka labaad, goobtii saxaafadda aan kusoo baranay, waxaan si gaar uga codsanayaa ardayda inay sacab u tumaan guddoomiyaheenii, macallinkeenii, Mudan Cali. Muddadii aan ku sugnaa goobta Xorriyo Media Center, waxay macallinku igu soo dhaweeyey si aad iyo aada u sarreysa, kalfiyoobi, kaldad jacayl iyo inuu talentiga nagu jiro iyo himiladeeda naga soo meel saaro. Qofna ma hadlo haddii aan laga hadlinin, qofna ma muuqdo haddii aan la muujinin. Waxaan leeyahay isaga hambalyo, abaalkaan kuu hayno, tamartaadna gelisay iyo quwaddaad nagu soo saartay aanu ahaano suxufiyiinta maanta Soomaaliya iyo Somaliland baa uga shaqeysa. Isagana waxaan leeyahay hambalyo. Haddaan ku yaro noqdo goobtii aan taataabto, aniga shaksi ahaanteeda waxaan kusoo bartay saxaafadda dowlado hore aan kusoo qaatay, laakiinse halkii aan sida suxufi baa tahay, waxaa tahay suxufi ummaddiisa u adeegaya, suxufi talentigiisa, suxufi aqoontiisa horumarin karaya. Waxa ay Xorriyo goobtu waa goob aad ugu tayo sareysa, waa goob lagu bixiyo trainingo, waa goob leh qaabkii iyo qalabkii saxaafadda oo dhan. Waa goob loogu talagalay inay ahaato ardayda waxbaranaysa inay isu muujiyaan kuna soo bandhigaan talentigooda. Koley arday badan baa joogta, guddoomiyihii baa jooga. Goobtan Xorriyo waxaan ku soo koobayaa waxay maanta soo saartay oo xalfadaynu joognaa dacfadii 18aad, qaybtii 18aad amba faraqii 18aad ee ka soo baxaa Xorriyo.
Barakaatuhu. Dhammaan sharafta, mas'uuliyiinta, ardayda iyo waalidiinta iyo dadka kale xafladdan ka soo qayb galay, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta oo ay bishu tahay 2da bisha Julaay 2019-ka, waxaynu halkan munaasibad aynu ku qabanay xaflad ah 50 suxufi oo dhammaystay qeybaha kala duwan ee saxaafadda. Qaarkood waxay dhammaysteen oo ay ku shaqeeyaan Xirfadda dhinaca kamarada, qaarkood xirfadda dhinaca tifaftirka ama editorka, kuwa kalena waa barnaamij soo saarayaal iyo war akhriyayaal, intaba way isugu jiraan. Muddadii ay dhiganayeen way ku kala duwan yihiin. Qaar baa 6 bilood dhiganayay, qaar baa iyagoo 6 bilood dhiganaya haddana 3 bilood dambe loogu daray. Marka waa arday saa isugu jirta. Run ahaantii xarunta tababarada ee Xoriyo Media Center waxay ku dadaashaa, ay xoogga saartaa inay soo saarto suxufiyiin aanu is odhan karno maxay kaga duwanaan karaan suxufiyiintii hore. Waayo Somaliland saxaafadeedu marba marka sii dambaysa way sii kobcasay oo sanadba sanad ka sii dambaysa horumar bay sii gaadhaysay, wayna sii badanaysay, qaybahay kala duwanna way kusii runtii kordhayeen. Sidaa awgeed waxaan xoogga saarnay inaanu bal suxufiyiin ka duwan amba aanu is odhan karno suxufiyiintii hore waxa kaga duwanaadaan aanu soo saarno. Maadaama had iyo jeer la yidhaahdo suxufiga wanaagsani waa qoraaga wanaagsan, waxaanu ku dadaalay in habqoraalka bal fartooda Soomaaliga ay hagaajiyaan. Waayo suxufigu hadduuna qoraa wanaagsan ahayn ma aha suxufi wanaagsan. Maantana waa laysa soo wada gaadhayo, qof walba heerku maraya iyo darajadu maraya waa layska wada warqabaayo. Facebook iyo social mediahiibaa qofka wariyey wax soo qorqora, isagoo muddo badanba hadduu doonaa kusoo jiro wax qalqalooca qoraa, halkaasay dad kala soconayaan darajadiisa oo waxay odhanayaan sawkii magaca weysatay waa maxay fartan kala jeeda ee qoraya. Sidaa awgeed waxaan xoogga saaranay muddadii tababarku socday sidii habqoraalka iyo horumarta farta iyo afka hooyo ee runtii aanu sare ugu qaadi lahayn, maadaama saxaafaddu ay tahay horumaryaha afka iyo dhaqanka. Waxaa kaloo runtii 50 ka saxafiya ee qalinjebinaya aan ku guulaysanay in iyaga oo xarunta jooga ay qaybaha kala duwan ee looga baahan yahay saxaafad in practical ama shaqo ay ku dhex qabtaan xarunta dhexdeeda. Waxaan u samaynay telefishon baan u samaynay, magazine ama journaal baa lasoo saaraa oo runtii isaguna ka caawinaya habqoraalkii iyo sare u qaadidii xirfadda suxufiyanimo. Waxaan u samaynaa suxufiyiinta xarunta ka soo baxa websaydo ay ku shaqaystaan, waayo iyo sida loo horumariyo looguna shaqaysto guud ahaanba social mediaha. Waayo adduunka marba waxbaa jira iminka social mediaha iyo isku xidhka xidhiidhka arrimaha bulshadu wuxuu keenay in adduunyadii au mideeyo, oo iminka waxa uu adduunyada dabadiisa ka dhaca hadda aynu ogaanayno. Sidaa awgeed waxaanu xoogga saarnay marka halkaa kusoo ururiyo bal inaanu soo saarno suxufiyiin dadkooga iyo dalkooga qalinka ugu adeega oo xirfadooda ay horumarsan tahay aanu soo saarno ayaanu runtii ku talagalnay ama aanu qorshuhu ahaa. Intiina waxaan isleeyahay meel fiican baad soo gaadheen, inta dhimanna waxaan rajaynayaa in aanu dhammaystiri doono. Marka aada iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa dhammaan telefishinada aanu xidhiidhka dhow leenahay ee iyaguna ka nala shaqeeya ee qaata suxufiyiinta halkan ka soo baxa. Sidoo kale iyaguna waxaa soo kordhay oo arrin weyn ah in xarunta telefishino kale ay runtii iyaguna ka bilaabayaan barnaamijyo toos cusub bixi doona. Ugu yaraan ilaa afar telefishin ayaa inagu soo kordhay. Taasina waa runtii arrin weyn oo rajo weyn ah oo ay ka shaqayn doonaan kuwa halkan ka soo baxay, kuwa ugu wanaagsan ayaa runtii ka howlgeli doona. Waayo anagu waxaanu qofka warka gelaya iyo qofka wax akhriyaya waxaanu ku qiimeynaa uun qofba qof kasii sarreeyo. Kay wax ka dhiban yihiin dib baa tababarka loogu celiyaa si aanu u soo saarno waxaa la yidhaha full journalist amba suxufi dhammaystiran oo dhinacyo fara badan ka dhammaystiran. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, halkaa kasii wada dadaalkiina, ha joojinina ayaa idin leeyahay. Waa mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore halkan hambaliyo iyo bogaadin uga dirayaa 50-ka arday Ee dhallinyarada ah ee habla iyo ragba isugu jira ee maanta ka qalin jabeeya maxadkan Xorriyo, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Mar labaadka waxaan maanta halkan ka dhiiri gelinayaa guddoomiyaha Xorriyo Cali Saxafi oo maanta dadaalkiisii waa xafladdii saddexaad ee aan ka soo qayb galo anigoo ku faraxsan. Waxaan leeyahay Cali, dadaalkaagii iyo midhahaagii waanu arkaynaa. Welibana waxaan kalsooni ku qabaa inta badan waxaa naloogu yimaadaa xafiisyada oo ardayda ka soo baxda Xorriyo inay arday aad u dhisan ay yihiin, oo imanka haddii lays idhaahdo 30-ka weriye ee ugu fiican Somaliland ha la eego, inay soo gelayaan kaalmaha hore. Markaa Cali waxaan leeyahay dadaalkaagii waanu arkaynaa, adigana hambalyo, hambalya baan leeyahay. Mar saddexaadka maanta oo kale waxay ahayd haddaan waxba laydinku tarayn oo xukuumadda Somaliland aanay waxba idinku tarayn, waxay ahayd inay idin dhiirigeliyaan oo ay maanta halkaa inala soo fadhiistaan oo ay idin dhiirigeliyaan iyagiyo xisbigooda Kulmiyaba. Ma arkayno. Haddaynu si kale u dhigno, anu waxaabaan u arkaa inay ka naxayaan in arday noocaasi ay yimaadaan. Waxay u arkaan cadow bay u arkayaan ayaan saan anigu aaminsanahay. Waayo de way naga farxadday nagala qayb qaadan lahay oo wayna dhiiri gelin lahay. Waxay u arkaan maadaama saxafigu uu yahay ka runta sheega, iyaguna way necab yihiin runta. In runta loo sheego way necab yihiin. Waxa dhagahoodu maqlaan waxa ugu daran in runta loo sheego. Sidaa daraaddeed waxay idiin arkayaan dad iyaga ku soo socda oo wax ka sheegi doona. Waxaan aad iyo aad uga xumahay. Horta waxaan halkan ka dhiiri gelinayaa maareeyaha TV-ga qaranka Maxamed Xasan Weji oo weriye ruug caddaaya. Waan ku faraxsanahay inuu nagala soo qayb qaato oo uu xafladda inala yimaado, laakiin waxaan aad uga xumahay wasiirkii warfaafinta meheradaba wuu tagaa, dhowr meher oo aan isugu nimaadnaba waan arkaayo. Inay ka qiimo badato inuu meheradana ka qayb galo oo uu ka kaftamo halkanna iman kari waayo. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waana markii saddexaad, xafladdii saddexaad, waanay wasaaradaha warfaafinta dadka loo dhiibaa inta badan ma aha dad professionala ama qofkii ku habboonaa booska maaha, waayo wuxuu dareemi lahaa qiimaynta iyo dhiirigelinta ardayda soo baxaysa oo uu inoo iman lahaa. Waa xafladdii saddexaad ee wasaaradaha warfaafinta wasiiradooda ama ku-xigeenadooda ama agaasimayaashooda guud aanay nagala soo qayb gelin. Aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay haysta saxaanoo xafladaha dambe ha inoo yimaadaan. Maanta haddii doorasho la doonayo ama wakhtigii doorashada uu soo dhowaan lahaa, meel aanu ka fadhiisanno qoladeeda UCID iyo mucaaradka ama Waddani maanaan helleen, halkaasay ka wada buuxi lahayn. Waar kuraasta noo banneeya aan isku qabsan lahayn, laakiin doorashaan jirin. Markaa waxaan leeyahay waar xilliga doorashadaba waa timaadaan halkane, maalmaha aanay doorashadu jirin dhallinyarada nala dhiirigeliya oo kaalaya. Dhallinyaradana waxaan kula dardaarmayaa, waxaynu leenahay, waxaan idin leenahay anshaxa ama itigiska laydin soo dhigay inaa ilaalisaan, inaad noqotaan weriyaal dhexdhexaada, weriyaal dhexdhexaada oo annaga iyo qoladaa maanta halkaa ka maqan midkaayana aydaan u hiilin, dhex noo noqotaan oo runta sheegtaan oo xeerka saxaafadda Somaliland aad qaybtaan. Waa dhowr iyo 30 qodobe, dhowr iyo 30-kaa qodob aad qaybtaan oo xafidaan si aa isu ilaalisaan oo aydaan idinkuna waddada uga leexan. Waxaan idin leeyahay mar labaad hambalyo, hambalyo, hambalyo. Saxafiyiinta Somaliland waxa weeye waa rajay oo waa agoomo. Sababtan caynkaa u leeyahay waxa weeye ma haystaan cid dhiiri gelisa, dhaqaale ma hayaan, iyaga kacoo kufa. Waxaan leeyahay adduunyada ama dowladuhu waxay u jiraan inay dhiiri geliyaan saxafiyiintooda. Iminka waxaan ka warhayaa Dowladaha iminka dowladda aynu jaarkana ee Soomaaliya, waxaan arkayay maalin dhaweyd 37 wariye oo ay dalka China u direen oo tababar ku qaadanaya. Waxaa kaloo iyagana arkayay 11 wariye oo jaamacadda Oxford laydhaa ay u direen. Nimankaas waa niman aynu tartami doonno. Somaliland waxaan leeyahay dhallinyarada saxaafadda ku jirta ha la dhiirigeliyo, aqoontooda kor ha loo qaado. Jaamacad UCID berigii platformkayga waxaa ku jiray haddii UCID uu soo bixi lahaa in jaamacad u gaara culumta saxaafadda aanu samayn lahayn oo halkaa ay ka soo bixi lahaayeen wariyayaal aqoon iyo khibrad iyo waayo aragnimoba leh, balse nasiib darro maanaan soo bixin. Kulmiyaa yimid. Kulmiye waxaan leeyahay inta wakhtiga idinka hadhay, 2 sannaa imika fadhidaane, saddexdaas sanne idiin hadhay waxaa la timaadaan qorshihii aad ballan qaadeen wakhtigii ololaha. Waxaan xasuustaa agaasimaha Maxamed Cali Bile in ay isugu kaaya yeedheen dalladda la yidhaha SONSAF iyo qolada human rightku oo aanu kaga doodaynay doorka saxaafadda. Maalintaa waxyaabihii uu ballan qaaday isagoo ka wakiil ahaa xisbiga Kulmiye ma hayno, mana jirto. Aniguna waan sii ogaayoo maalintaa haddii kilibkaygii dib loo soo celiyo waxaan idhi: "War Maxamed Cali Bilow, ha ballan qaadin waxaanad fulin karayn, waxaanad fulin karayn." Anigu waan fulin karaa, waayo dee booskii saxaafaddaan joogaa, laakiin adigu booskii saxaafadda ma joogtid, mana fulin karaysid. Marka waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye, saddexdaas sanne ee idiin hadhay waxaa laydinka rabaa wixii aad ballan qaadeen ee saxaafadda u ballan qaadeen inaad fulisaan. Aad iyo aad baan u salaamayaa mulki guddoomiyayaasha TV-yada qaarkood inala fadhiyo, Saab TV iyo Badda Cas, maaraya TV-ga qaranka Caarshe iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ka soo qayb galay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, farxadda waan idinkala qayb qaadanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore waxaan isku salaamayaa salaanta Islaamka. Salaan ka bacdi waxaan halkan ugu mahad celinayaa marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale. Marka xigta waxaa mahad iskale waalidkayga iyo Macalin Maxamed Ibraahim Cali Saxafi oo kaalin muhiima ka qaatay saxafiyiinta amase dadka dhigay saxaafadda, isla markaasina muddadii aan saxaafadda baranaya amase aan dhiganayay Xoriyo Media Center igu dhiirigelinaya amase igu tabaabusheynayay inaan kor u qaado xirfadayda saxaafanimo. Waxaa mahad kale iskale dadweynaha sharafta leh ee xafladani maanta ka soo qayb galay, sida wanaagsanna u fadhiya. Mahad ka bacdi, rayo aanu samaynay oo aanu ku ogaanay in ay labada telefishin Saab TV iyo Badda Cas ay kaalin dhexdhexaadnimo ka qaateen warbaahinta Somaliland, waxaanu sii doonaa abaalmarin aan guddoonsiin doono labada telefishan. Aanu yeedha hadda waxaan ku soo dhaweyn doonaa TV-ga Badda Cas.
Guddoomiyaha Xoriyo Media Center Mudane Cali, guddoomiyaha Saab TV, agaasimaha TV-ga qaranka, xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID iyo Sugeyse, tafatiraha TV-ga Badda Cas, agaasimaha, ardayda qalinjibinaysa, marti sharafka, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waa xaflad aada u muhiima in maanta la arko 50 shaksi oo ka qalin jebinaya mihnada saxaafadda ee aanu milkiilayaasha ka nahay aniyo Maxamedba. Kolley maaha xaflad siyaasadeed, waa xaflad la hambalyeynayo dhalinyarta qiimaha iyo sharafta iyo karaamadaba naga mudan ee maanta qalin jebinaya. Waxaa iyadna in loo mahadnaqo amba la xuso mudan guddoomiyaha Xoriyo Media Center Mudane Cali oo isagu dadaal badan iyo juhdi badan geliya dhalinyarta iyagu jecel amba doortay mihnada saxaafadda.
Waxaan leenahay aad baan kuu dhiirigelinaa, aad baanan kuu garab istaaganaa. Xafladdan lamaanaan soconta hore, xalay baa naloo keenay invitationka. Xalay maamul ahaan markaan isku noqonnay waxaan isweydiinay maxaad Badda Cas ahaan kaga qayb qaadan kartaan ardayda farxaddooda. Waxaan isla soo go'aaminay in afarta qof ee ugu horreeya 50-kaa qof aanu si toosa u qaadano anagu, si aan uga qayb qaadano dhiirigelinta iyo dhalinyarta tacabka badan la soo geliyey ee la soo toosiyey ee wax la soo baray, inaan anaguna halkaa ka sii dhaqaajino oonu meel sii gaadhsiino insha Allah biidnillahi kariim. Hadal kaloo badan meesha ma yaallo. Aad baan idiin hambalyaynaya dhalinyarta sharafta iyo karaamadaba naga mudan ee u badan weliba hablaha. Waxaan haddaan yaro kaftama odhan lahaa Cali xagga habluhu ka miisay, inamadii laftarkooga ma arkayno. Markaa hablaha laftarkooga waa loo baahanyayo, saxaafaddu way ku yaraayeen waanay ku koobnaayeen, inamaan anagu u badnayn badanaa, maadaama ay wararka iyo barnaamijyada iyo badanaa meelaha la yaacayo inamadu ay u badan yihiin. Inamadaan ugu badnaa 50 hablood way nagu filayiin baan filayaa. Sagaalka TV ee ka jira Somaliland ee gaar ahaan weliba Somaliland laga leeyahay, waxaanu ku dhiirigelinayaa dhammaantood mid mid intaa haddii la qaado in dhalinyartaasi dhiirigelin fiican ay yeeli doonto. Aad baan idin salaamayaa guddoomiye mar labaad iyo mar saddexaadba, aad baan kuugu mahadnaq. Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan jecelahay inaan dhalinyartan quruxda badan, bilicdasan ee wiilasha iyo gabdhaha isugu jira inaan idhaahdo hambalyo, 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 iyada iyo weliba macalinkooda la soo dadaalay ee soo intaasoo dhan ay wax soo baranayeen u soo dhabar adeegay. Dabcan sidoo kale mas'uuliyiinta ka soo qayb gashay xafladda iyagana jecelahay inaan u mahadceliyo. Aqoontu ma dhammaato. Maanta waxaan odhan karaa, siduu sheegay saaxiibadii igu horreeyey, bilow baa tihiin. Siyaasiyiin baa kolay naga horreysay, iyaga laftoodu dhalinyara, mas'uuliyiina, siyaasadda ku cusub, kuwa xilal haya iyo kuwan haynba. Siyaasiyiintu waxaad moodaaba in iyagu wariyaasha uga aqoon badan yihiin waxay samaynayaan oo ay ka hadal badan yihiin. Waxaa laga yaabaa inaad naga filaysaan qolooyinka iyaga TV-yada ka shaqeeya inaanu nahay dad si fiican u hadli kara, hadal badan sheegi kara, laakiinse kamarada dabadeeda markaanu joognaan mikrofoonada ku hadlayno waxaa laga yaabaa inaanu dhiiran, aanu geesiyaal nahay, laakiin markaanu halkan oo kale nimaadno ma nihiisa nimanka siyaasiyiinta iyo libaaxyada iyo ballanqaadyada badan sameeya. Intaas taasi waa mid. Waxaan jecelahay inaan anigu aada u dhiirigeliyo dhalinyartii baratay farsamada. Anigu mihnadeeda waxaan ka soo bilaabay cameraman, editor, aan ku soo shaqeeyey marxalado kala duwan runtii, ama ha noqoto inaan halkana kaga shaqeeyo markii aan meelaha kale waddanka ka baxsan aan u tago, aanan dhiirigelinayna, aan iyada lafteedana ku shaqeeyey. Farsamadu ama TV ka shaqee ama journaal ka shaqee ama idaacad ka shaqee, waa halbowlaha iyo lafdhabarta xarun kasta oo warbaahineed. Waxaa looga baahi badan yahay maanta wariyaal badan oo microphone qaata, hebel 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 TV yidhaahda, dhalinyar farsamo yaqaana oo xarunta ay joogaan ayaga ku tiirsan tahay. Horta waxaan jecelahay inaan aada u dhiirigelin idhaahdo ku dadaala inaad dhanka farsamada aada xoogga saartaan, idinkoo aan ku koobnaanaynin software iyo kamerooyin kooban, oo isku dadaalaya aqoontiina mar walba inaad ka raadsataan. Maanta waxaa lagu jiraa waxaa la yidhahdaa global village oo dermaa lagu wada fadhiyaa dunida oo dhan. Marka haddii internet fiican aad hesho, waxaa laga yaabaa inaad wax badan aad heli karto. Marka waxaan jecelahay horta bal inaynu ku dadaalno inaynu luqadeena afka Soomaaliga horumarino, kelmadaha caynkaas oo kale ee luqadaha kale ee naga soo gelaya ee jira inaynu erayo u yeelano koob kooban oo buuxinaya macnihiina. Waan idiin mahad celinayaa mar koowaad, labaad iyo saddexaadba. Waxaan idin jecelahay horu socda, akhriska badiya, isku daya inaad TV-yada kale ee weliba Soomaaliga ka baxsan laftooda aad isku daydaan siday u shaqeeyaan inaad kaga dayataan. Dhexdhexaadnimada ku dadaalno intii awooddiina haddii Ilaahay ka dhigo. Hore u socdaan idin leeyahay, waanan idiin hambalyeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ee aan anigu idinku dhiirigelinayaa waxay tahay ee aan ilaa hadda saxaafaddu ha qabtirin af Soomaaliga ku hadasha, gaar ahaana Somaliland, waxa weeyaan xilka saarani inay u hadasho kuwa aan codkooda la maqal. Waxaa la yidhaha the voice of the voiceless. Wargeyskaad akhrido, telefishinkaad daawato, idaacaddaad dhegaysato, website-kaad gasho, social media, waxaasoo dhan rag sidaa wada calool buurbuuran oo dheragsan iyo dumar wada dhalaalaya ayaa ka hadlaya oo la waraysanaya. Dadkeennii naafada ahaa, kuweennii danyarta ahaa, kuweennii waalaaya shircaya suuqa joogay, kuweenna waxa wararkoodu ma soo baxaan. Waa halka xilka idinka saaran yahay ee dayacani dhalinyaroy, waxa weeyaan dadkaa aan codkooda la maqal inaad maqashiisaan. Habeenkii haddaad magaalada dib ugu soo noqotaan, siyaasiyiintiinna iyo saxafiyiintiinna iyo maalqabeenkiinna iyo qolooyinka qabiilka aaminsan baan dheerayaashiinna xitaa haddaad dib ugu soo noqotaan magaalada, dadka gidaarada jiifa ee dayacan ee torkeena ee wada xanuunsanaya way waalan yihiin odhan maayee, waxay leeyihiin inta magaalada joogto subaxii waxay wadaan ma haystaan, waxay cunaan ma haystaan, wax lagu daaweeyaa ma jiraan. Hadday magaalada xaafadaheena ishaan soo galana, waabaynu shiidaynaa, dhagxan baynu ku eryanaynaa dadmala'aanteena. Ninkaa buka cadow baynu naqaanaa, carruurteennana ka nabadgeli maayo, dadkeennaa eryanaya. Qalinkiinu, codkiinu ha gaadho dadka aamusan. Xilka kale laydinka rabaa waxay tahay waxaa la yidhaha whistle blower. Siiri baa tahay, siiri. Siiri maxaad ku tahay? Qofka bilayska markuu tuug arko siirigu afuufaa. Waxaad siiriga ku afuufaysaa waxa ka qaldan bulshada, waxa bulshada ka qaldan baad ifinaysa. Waanu ka dharagnay, nin baa wax cunay, aqal buu dhistay, baabuu iibsaday, waxaasoo waxay noqono kan qorayaana baabuu ka doonaya ka kale. Bulshada waxa ka qaldani waa maxay? Bulshada maxay wax u xadaysaa? Bulshadani maxay qofka u xaday ceeb u arka leedahay? Waxaasaa lagaa doonaya sirigu ka afuufto. Waxa weeyaan qabyaaladda. Cudurka u weyn hayo ummaddeenna waa qabyaaladda. Saxaafadeennu saxaafad maaha haddaanay qabyaaladda shiriga ku afuufin. Saxafina ma tihid haddaanad qabyaaladda nadiif ka ahayn. Saxaafaddaadana meel gaari mayso, adna magac yeelan maysid, muunadna yeelan maysid haddaad aaminsan tahay reer hebel. Aqoontaaduna aqoonba maaha. Ummaddeenni waxaa kaloo rafaadiyey oo baabiiyey oo maanta iyana cadow ah oo Somaliland weliba khaasatan jilbaa u riday waaba halkan jaadka liyo. Idinku ha bilaabina. Waan arkay saxafiyiinta aniga iladda ah ama iga sii waxoogaa dee igu dhowdhow ama sidaa ma weyniye. Waxa weeyaan kulligood way raabsanayaan, waar ha cunayo. Marka hadda gashaan waxba ma kordhiso, aqoonna ma kordhiyo, hadalna ma kordhiyo, qalinkaaguna ku dhaqaaqi maayo si qaabqabaan. Waar waa cadow, ha baranina. Wadaadadaanu ku caaya oo wadaadkii yara halkaas waa qaatimiya, waa kii alfaalayna baray. Haddaad ka aqoon badato de waa alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Aniga inankaygii aan wax baray qaar baa doctorate hadda, waan ku farxay, laakiin isaguna waa inuu gaaray doctorate haddaan ABC lagu bilaabin. Marka ayaa maan ila qalqalwaacane. Saxaabkii ninka u wanaagsan waa Xaaji Cabdi Ayuub. Ma maqasheen Xaaji Cabdi Ayuub? Weliga miyaa maqasheen? Dee waxba laydama dhigin. Marka waa ninkii u horreeyay mikrofoon ku hadla. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sodaalka taabagalay agulaha sanadkani hirgalay, haddaanay saxaafad jirin, sad bay noqon lahayd qarsoon.